Subax wanaagsan oo wacan. Waa wadaadii iyo afaaraheenii. Waa digaag yaroo iska shiilan oo iska duban. Waa soo dhaqay, cusbo iyo khal iyo alaab baan kusoo mayray, waa soo nadiifiyey. Isagoo meeshiisa ku jiraan huruud yar iyo xawaash yar iyo milix yar iyo dhanaan yar iyo caraf yar iyo udgoon yar iyo alaabtaasoo dhan baan ku darayaa. Soo dhawaada, waa Xaawo Wadaad iyo janaalkeenii Xaawo Wadaad Official. Ducada, daawashada, ka faa-iideysiga waa xaggiina, dadaalkuna waa Xaawo Wadaad. Deeqa Ilaahay baa bixiya, daawashada waa lacag la-aan. Soo dhawaaw. Gacal kala maqnaa iyo geelba way soo ololaanba hore loo yiri. Waa ka maqnaa calaashaan gacal kala maqnaa. Markaa maqashid meeshan ayaan tax ma soo dhigin, laakiin hadda kabacdi insha Allah waa bulbulinayaa. Waxaan bilaabayaa insha Allah. Dad badan baa waxay i weydiiyaan mar kasta, cuntada ma see u baratay, cuntada yaa ku baray, ma iskuul baa dhigatay, ma iskuulka ka keentay, xagee? Dad badan baa su-aala iga weydiiya. Hadda digaagan yar oo saan loo sameynayo waxaa laga leeyahay Korea. Haddaad makhaayad yar leedahay oo maaragtay meel yaroo dad waxaa jira meelo yaryar oo aan cunto waaweyn lagu sameyn, laakiin cunto yaryar oo nadiifa oo macaan oo shiilan oo udgoon oo dhanaan oo khalaysan lagu gado. Marka digaagan oo kale aad buu kuu anfacayaa. Kuuriyaan baan ka barta, Kuuriya hadda kahorna waa soo geliyay isagoo wax badan aan shiilay. Hadda waa yareeyey, wax badan macnaha uma baahni. Haddii aad saliiddii baan dabka saaray, burkii baan burka meesha isaga laga marin lahaa saliiddaa lagu dhex shubaya. Haddaa rabta burka isagaa marinaysaa, burka waxaa marinaysaa digaaga, digaaga iyo burka iyo wax dhan intaa isku radisid baad dhigaysaa. Hadhowna intaa waxaa jira rooti jajabanoo digaaga dusha laga mariya iyo waxaas. Maadaama ayna makhaayad ahayn, aniga saan le iskaga suubsaday. Inta ii shiilmayso intaasi waxaan sameynayaa basashan, basal yar, basbaas iyo toon iyo sonkorta brownka ah. Sonkorti ma haysta saaka, marka sokor kuma sameynaya, malab baan ku sameynaya. Sonkortaas iyo intaasaa lagu shiilaa. Marka maadaama sonkortii ayna ii oolin, waxaan ku sameysanayaa malab baan ku daraya insha Allah bedelkii sokorta, laakiin sokor baaba lagu waa soo geliyay, waa raadinaya YouTube-kayga, way ku jirtaa iyadoo brown sokorta aan ku sameynayo. Soo dhawaada. Waxaan bilaabayaa insha Allah qaabkii aan u bartay hawshan iyo afaarahan maaragtay, iyo meeshan kasoo bilaabay iyo ilaa hadeero aan weli wado, barwaaqooyinka aan ka helay, faa-iidooyinka aan ka helay, nimcooyinka Ilaahay iga siiyey, waxyaabihii aan ka faa-iiday, waxyaabaha aan maaragtay. Dadku shaqada waa necab yihiin, laakiin haddaad baratid inaad shaqaysid way kula fududaanaysaa, runta aad bay kula fududaanaysaa. Laakiin haddaa u baratid inaa hurda dheer intaa iska seexatido. Digaaga waa ka guray, waa kana xaggaanaan ku guray. Waa kana subagan yar baan haystaa, saliid iyo wixii aad haysatid baa ku samaysanaysaa. Waa subaga, waa badhar aan kii aan ku sameynayay weeye sabaayadda. Marka waa kana intaana isku shiilisa, qaado brown sokora ku daraysa haddaa haysatid sokorta guduudan, mareeri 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 baa la dhihi jiray waa hore sokorta guduudan. Midda waaweyn oo macaana waxaa la dhihi jiray jawhar. Alla ciil badnaa, hay soo xasuusin. Marka waa tana midna waxaa la dhihi jiray mureesi. Islaam baa tiri mureesi qariid macaana Allaha qabtee, ana sii dhig baan dhahaa, iyana way igu soo dhigtay calaasha sokorta, way qariidii way iska cuni jirtay, lamana ogoleen de sokortu qaali bay ahayd, meel fog baa oday baa soo xambaaray, shaabaa laga karsanaya. Marka sokorahaas magacyadaas le baan lahaan jirnay. Dad yahow, dad yahow, dhagaha fura. Marka hadda haddaa haysatid mureesi ama mareerey, sokorta guduudan, jawhar, sokor cadow waaweyn bay ahayd, waa ku shiilan kartaa. Laakiin hadda aniga sokorti ma haysto, waxaan ku sameynayaa idin tusinayaa. Waa kana basbaaskii iyo basashii iyo toontii oo inta isku shiilmay oo isku dhanaanaaday, isku carfoonaaday. Waa kana ayagana laga reebi mayo, sidoodaad u cunaysaa macaanka. Xaafadoo dhan baa kaasoo doonanaysa, kaasoo dalbanaysa.
Take away baa laga dhigaa, gurigaa lagu sameeyaa, waa lagaa gadanay, lagaa soo dalbanay. Adduunkii oo dhan hadda wuxuu noqday online shop. Waxaaga dhan online kaasaa ku gadan kartaa, cuntaa ku gadi kartaa. Waa kana malabkaana marka ku daraya meeshii sokorta, bedelkii sokorta, macaanka alaabtan. Marka waa alaab yaro maasha Allah ah, soo dhawaada. Mar dhow waxaan bilaabaya insha Allah dadkan ka dabageynaya. Waxaan dusha uga darayaana waa iska kamsar caleen iyo carfin iyo udgooneyn iyo qurxin. Waa kaasa malabkii iyo isku dhegdhegan iyo toontii iyo alaabtii. Aayar baad sidaas isugu qabanaysaa, markaasaad leedahay shar gudban. Marka waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ismaqal dambe oo xiisa leys, arag dambe